YouTube-kaygan uun ku guuleysan waayay in aan soo celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin, waa salaamantihiin. Waa the one and only Aamina Cabdiqaadir ama Aana Cabdiqaadir saa u taqaanaan. Please soo dhawaada. Maanta horaa usoo aragteen titleka meesha ku qoran. Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay waxaweyaan in su-aalo badan oo social mediaha isdhex wareegaya ama dadka aniga igu xidhan ay isdhex wareejinayaan inaan maanta idinka jaahil tiro say waxu jiraan iyo si walba aan wax idinku sheego iyo go-aankan anigu qaatay. Video waxaa jiray aan Real Enjoy dhexdiisa aan waxaan ka lahaa go-aan baan soo qaadan doonaa. YouTube-kaygan uun ku guuleysan waayay in aan soo celiyo ama aan yacnihii aan active ka dhigo oo aan yani monetizationka laysii daayo uun ku guuleysan waayey. Laakiin wax walba waxaad odhanaysaa alxamdulilah, because qof bili aadana ayaa laga qoostaa. Waxaa jirtay maanta waa 26-kii Maarij. YouTube-kayga waxaa layga xidhay ama xaysiinta laygala laabtay 27-kii Febraayo oo ay ku beegan tahay beritoole, isla maanta aan u baxaynay kuwantaan aan dalxiiska aadeynay. Waad dareemi kartaan qof maal iyo muruq iyo xoog iyo maskax iyo kosba ay kaga soo baxday YouTube-ka si aan dad badan u kasbado. Alxamdulilah, wax walba waa la helaa. Maanta waxaan ahay qof yacni magac leh oo dadkii waan kasbaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qof kasta oo isa burgareeyay. Inkastoo insha Allah aan qorsheynayay waxyaalo badan oo ahaa 100-kayga kee oo ahaa wax soo dhow oo waqti xaadirka aan ku haminayay inaan 100-ka kee gaadho, laakiin wax walba waxay ku qoran tahay looxu maxfuudkii ku qoran tahay. Wax walba kugu dhacaya, wax walba oo aad adigu yacni niyeysato ama aad qorshayso, waxa ka weyn qorshaha Ilaahay. Aduu sibaad wax u qorshaysanaysaa, Ilaahayna sibuu qorshihiisa tahay. Waxaa la eegayaa qofka samarkiisa. Muddo badan bay igu qaadatay, adigu 30 days bay igu qaadatay YouTube-kayga inaan ka samro, laakiin ugu dambeyntii alxamdulilah, because maraakiiba dega oo badda ku dega oo intaasoo bilyan ay saaran yihiin, qof nool baa laga quusta oo la aasa, waxaasoo dhan. Yes, I know, waan ogsoonahay, laakiin xabad kaniina haddaa haysatay oo xabaddaa kaniinkaas aad weydo, adiga waxay ku noqonaysaa wax weyn bay ku noqonaysaa. Laakiin anigu intaydan baa ila weyneyd oo aan yacni dadaal badan kusoo bixiyey. Waxaad sida dhibta yar ah ku hesho markasta waxaa ka macaan waxaad sida badan ama dadaalka badan ee aad usoo tabcday baa wax walba ka macaan oo ka dhadhan macaan. Ma rabo inaan hadalka sii badiyo. Waxa aan furtay YouTube channel kale oo ay ku qoran tahay Aana Cabdiqaadir. Please isoo booqo, subscribe ii saar. Saa shalitoole ii dhiirigelinaysay ii dhiirigeli, subscribe ii soo saar, because waxba adiga kuguma qaadanayso. Qof walba oo videogagan daawada haddii uu subscribe ii saaro, waxay ii noqonaysaa wax farxada oo weyn. Waxaa jirtay isdiyaarinta Ramadaanta, routine badan baa jiray Ramadaantayda on day one ilaa iyo day 30 ilaa ciidda oo meelo badan aan dalxiisay baan jeclaa YouTube-kaygan weyn in aan soo geliyo, laakiin dhib ma lahan. I can do everything, wax walba waan sameyn karaa. Shalay toolaba anaa intaan samaystay, maantana waxaan aaminsanahay anigiyo idinkuba in aanu samayn karno oo aad farxaddeeda ka shaqeyn doontaan. Waxaa jirtay dad badan oo ay YouTube-kaygan igula soo dadaalay oo ay kamid yahay my teamkayga Iimaan Amiin gudoomiyaha. Waxaa kamida Salmaan Enjoya oo naf iyo maal iyo muruqba ii huray. Waxaa kale oo kamid ahaa Muhanad. Waxaa kamid ahaa the one and only legend Caaro Saqire. Waxa kale oo aan maxay ahaydeen aan meesheeda ka maqnayn the one and only Kamaal Cabdu oo isagoo iga fog haddana video call igula tacaalayay xaaladan waqtigaa ku sugnaa. Waxaan ku leeyahay, walaal macaan, thank you very much, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan leh idii garab istaagtay. Waxaa kaloo aan ka maqnayn the one and only arrimaheena walaalkay, adiguna aad iyo aad baa u mahadsan tahay sida quruxda badan igula dadaashay. Thank you very much baan ku leeyahay. Waxaa kaloo aan ka maqnayn doctorkeena Dhuxul Media oo isagana idinka codsanaya inaad subscribe usoo saartaan. Dhuxul Media oo isaguna waqtigiisa qaaliga ii horay. Maalinta aad adigu dhiban tahay qofka wax kugu caawiya, yani abaalkiisa ma gudi kartid. Insha Allah waxaan Waxaan xooga saari doonaa YouTube-kayga kale ee Aana Cabdiqaadir oo aan ka bedelayo wax walba oo yacni aan kan kusoo bandhigi jiray, laakiin ay noqon doonto waxaan aniga iyo adiguba ku kala faa-iidno. Haddii aad rabto macluumaad intan ka badan, insha Allah, iyo wixii YouTube-kayga ku dhacay iyo micnaha waxyaalo aana filanayn, waxaad ka daawan doontaan YouTube-kayga cusub. Waxyaalihii dhibaatada ahaa ee micnaha YouTube-kayga iga soo maray, dadku isku wada mid maaha. Waxaa jirtay, anigu ma rabo inaan kasii dhaco because YouTube-kii kale kasoo daawan doontaa. Iyuuna updatekaasi ku dhaafin, xantaa freshta iyuuna ku dhaafin. Waxaan ku odhanaya YouTube channelkayga kale subscribe iisoo saar, insha Allah. Linkiga hoostu saaran yahay, subscribe ii saar. Videogana waxaan kaa codsanayaa, qof kasta oo videogaygan daawanaya like hay saaro. Like iyana kasoo sokan 50K iyana kasoo ka hooseyn. Like waxay saacaysaa inay dad badan muuqaalkayga uu gaadho, dan si dadkii u ogaadaan in micnaha aan YouTube kala samaystay oo YouTube-kaygan kale ay subscribe iga soo saaraan, insha Allah biidnillah. Khayr badan baa idinku ogahay. Sidaas iyo maca salaama. Iisoo duceeya, idinkuna waa idiin soo duceynayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Bye bye, insha Allah, bye bye. Khayr badan waynooya ka kale hadda active ka soo noqonaya ina mariya.
I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help.